Maamulka gobolka Banaadir marka waxaa la rabaa amarka meesha ugu sareysa inuu kasoo bilaabo. Meesha ugu sareysana waxa waaye in uu ciidamada, haddii asluub tahay, haddii military tahay, haddii ay boolis tahay, inuu amar siiyo oo yidhaahdo nin walbaaba xeradiisa yuusan kasoo bixin.
Aniga waan qaadaa, waan qaadaa, waan qaadaa, waan qaadaa. Askartaana waddanka joogo sharci ma lahan, sharci ma qabto. Ani taas darteed maalin xabada lagu gamay, anoo buunta taagan xabad lagu gamay, iqaad kuma qaada, xabad lagu gamay. Muxuu iga ogyahay? Wax uu ogyahay ma lahan. Ma fahamta? Nin mukeef ku jiro raaxaysanaayo oo gurigiis jiifo oo askar waardiyanayso, ina sidoo askari ma qaad kartid. Ana warkiisa kuma jiro, waa qaadaa ani.
War-saxaafadeed dhawaan hakabahi maamulka gobolka Banaadir yalla ka sheegay in baawarto nooc walba yeeta sida bajaajka, mootofaykamta iyo BL iyo an qaado korna askari hubaysan. Haddaba mootoolayda ku nool beledka Muqdisho iyo walwal ku muujiyaan obsiyo ka qaban askartaasay hooba diidan iyo qaadan. Haddaba qayb kumida wartaalka Arlaadeen ku warameen fikrado shashal duwan.
Ciidamadii oo waxay samaynayaan askari qor wato ku celinayo. Marka awood uma lihid inaad tiraahdid isheeg ma ku qaadayo, dalaqoo gadaal ku soo koraa, dhaqaaqo ku dhahaa. Marka culayska ugu weyn oo jiro waxay tahay waa tan oo ah inuu askariga xoog kugu raaco. Haddii uu nakeena yidhaahna waa inaad ku qasbanta inaad baxdid. Marka waxaa kula kulmayna waa halkaas dhib keliya. Laakiin bulsho ahaan bulshada waxaa dan ugu jirto sheeg in askar aysan raacin bajaaj. Sababta ay tahay dhibka ugu weyn markay jaamka uu dhaco wuxuu ku dhacaa sheeg dadweynaha waa. Sababtay tahay jaam ma dhacaa, bajaajtan askariyaa saaran, xabado furaa. Xabada hadduu furo marka waxa waaye wuxuu saaran waa bajaaj. Laakiin askari haddaan la qaadin waxa waaye ma helayo jaanis oo meel jaama oo ku maro ma helayo. Marka aniga saasaa dhihi lahaa.
Ka awaamir ahaan ma soo dhaweynaysaa taageerta gobolka Banaadir arrintaas?
Aad si fiican, si fiican. Aniga ahaanteyda, ka shakhsi ahaanteyda, aadaan u jeclaa in askarta aysan raacin.
Wallaahi ani ra'yigayga waxaan qabaa qofka saas dhahaayo asiga wuxuu ku jiraa buruuf askaraa waardiyeynayso. Ana dad shacab masaakiinaa nahay, laami taagan, qoraxa joogta ah, waddadaa maraynaa. Ninka hadduu beri u dilo asmay damaanadda qaadaayo. Ma fahantay? Aniga waan qaadaa, waan qaadaa, waan qaadaa, waan qaadaa. Askartaana waddanka joogo sharci ma lahan, sharci ma qabto. Ani taas darteed maalin xabada lagu gamay, anoo buunta taagan xabad lagu gamay, iqaad kuma qaada, xabad lagu gamay. Muxuu iga ogyahay? Wax uu ogyahay ma lahan. Ma fahantay? Nin mukeef ku jiro raaxaysanaayo oo gurigiis jiifo oo askar waardiyanayso, ina sidoo askari ma qaad kartid. Ana warkiisa kuma jiro, waa qaadaa ani. Nin hortaaga laami wato dil iyo malena waa qaadaa. Asaga u talas uu yeelaa kabacdi.
Awaamirtaas dowladda ha ku bati sidee ku horjeedsada korta?
Waxaa uu jajaba dowladda ammaanada ka baxa dowladda askarta sharca u yeesho. Askarta sharci ma lahan. Haddii dowladda ka baxa dowladda anaga iyo naftee ma taaluukeenaa. Marka waaye naftee ma taaluukeenayo, waa qaadi karaa la mooye. Nin qoro wato laami taagan oo xabad ku ridaayo qaadan, warkaas anfacayo. Wax anfaca suurtagalaysa ma ahan, wax suurtagalaya keenne waa qaadanayna anaga. Sababto hadda A B nol samee waa qaadanay, waan ku dhaqmoona, ma diidana, waa maya. Laakiin askari qor taagan laami oo istaagan qaadan wax aqal galaa ma ahan. Ninkan qorigiis bii kama dhaco, xabada ka dhacdo, barda uu dhaawac istaal jiifto, ilmihii iyo waalidkii u jiiftay. Asiga ninka mukafkiisa ku jiro uu raaxaysanaa. Ma fahantay? Ana warkiisa kuma jiro run markaan ka hadlo.
Maamulka gobolka Banaadir amarkiisa waxa waaye ma diidanin, oo waxa waaye hadda A iyo B diiba waxa waaye waa ku qanacnay. Waxa waaye dowladdeena waa hoggaansanay amarkeeda, laakiin waxaan shaqeyn qofka waxaa la aqliga saliimka inuu qaataa la rabaa. Horta wax shaqeynaa la rabaa, ma ogtahay? Annaka dad masaakiin aan nahay, nin qora watana markasta waxa waaye wuu naga awood badan yahay, hadduu tuug yahay, hadduu nuuc walba yahay. Annaka nin qora wata waxa waaye warkiisa ma diidi karno. Haddii nala dilin hadhow waxaa la leeyahay mootola inta lagu dilaa la leeyahay. Maamulka gobolka Banaadir marka waxaa la rabaa amarka meesha ugu sareysa inuu kasoo bilaabo. Meesha ugu sareysana waxa waaye in uu ciidamada, haddii asluub tahay, haddii military tahay, haddii ay boolis tahay, inuu amar siiyo oo yidhaahdo nin walbaaba xeradiisa yuusan kasoo bixin. Ayaka inuu amar siiyo. Laakiin annaka masaakiinana, annaka amarka shuqul ma kulihin. Annaka macnaha go'aankaas nama saameyn karo, wuxuusan noo saameyn karin. Ninkii waa naga awood badaya, meel nagu qabtay, meel kastana macnaha dad ciidan ma jooga, ma ogtahay? Nin askari ah socdo qora wataa ku qabtay, istaaga ku dhahay qaad, ma diidi kartid. Go'aamada uu gaarayana marka horeeto in lasoo tuxaan bixiyo oo baxsi lagu sameeyaa rabnaa. Laakiin in go'aan la iska gaaro oo la yidhaahdo macnaha mootaaliyada ma qaadi kartiin, annaga qof kasta wuxuu yahay ma naqaana kii awoodoo leeyahay. Ee walaan ku dhib baneen oo macnaha meel kasta awoodna lakugu sheeganaya, haddana haddiina lakugu sii daro nin qora wataa qaadin, ha ku dilo caadi waaye. Ani anoo amarkaaga ilaalina inta ka cararo hadduu i dilo waa dhibaato kale. Inaan qaadaa ganaax iyo waxaa rabta iga qaado waa qaadaa le askari ani madiyahay.
Awaamirtaas ee dowladdaas soo baxay sidee u soo horjeesatay?
Waxaan u soo horjeesanaa nin qora wato waa nafteeda wax walba iga muhiimsan. Ani ganaax iyo lacag wax ma iga dhibto, laakiin ninkaan aniga oo dharka shibilkaa wata Ama dhar military wata oo cabsan oo daraagays. Nimankaa waa cabsan yihiin inta badan, waxa waaye dad cabsan waaya. Xaal dhan loo furaayey jaadkiisoo jaadka markuu soo dhac, mid kaloo qaadana, mid kaloo qaadana. Marka waa nin dhafarsan, aniga macnaha lama doodi karo inaa qaada danta igu kalifay inta liidin lahaa xabad lagu dhufanayo. 100 mootooliyaa la dilay, tacsi maahan, wax kale looma hayo. Ilaa hadda wax maxkamad la soo saarna ma hayno, wallahi mootoolo dilay waa loo dilay ma hayno. Marka waxa waaye amarkaas waxaan rabnaa inay lagu laabto oo marka horeeto waxa waaye laga soo fikero oo laga soo bilaabo amarka meesha ugu sarreeya. Amarka meesha ugu sarreysa waa saraakiisha militariga, booliska, asluubta, nabad sugidda in la amro oo la yidhaahdo nin walbaaba askarigiisa ka adkaada. Laakiin annaga motoleena ninkii aan ka adagaa micnaha saa raba yeelaa miya? Ani amarkaas maba i quseeyaba, wuxuusan noo quseyn nin qora wata waa naga awood badan yahay. Annaga awalaan qarax joogto u ahayn, haddana ma ku darsan karna micnaha nin qora wata ha qaadin. Nin qora wata waxa waaye idinkaa idinka rabaa inaad la xisaabtantiin. Annaga waa soo qaadaynaa, laakiin markaan soo qaadno checkpoint walba ay ku qabtiin inaad tirahdid taliskaaga wax inaad dhahdid.
Aniga waa ka soo horjeedaa maadaama bajaaj la'aan ahay. Inta badan adoo shaqo wado oo irsaaqad raadsanaya ku istaajinayaan meeshay rabaan, markay kugu tagaan lacag ku siinaya, way kugu booda, wax aan ma lahan. Teeda kalena dhibaata ku qabnaa askartan oo ah awalay canshuurta nagu baabi'iyeen oo waddankii AAB ee ka dhigeen oo nagu rafaadiyeen. Anagoo rafaadkaas ku jirna ay haddana waxay nagu sii dareen inay xoog nagu raacaan. Meeshay rabaan markay nagu tagaan lacag ma hayna ayna dhahaan. Marka waa ka soo horjeedaa, cambaareynta dhinacaygaa ka qabaa dhibaatada badan ee ku hayaan gobolka Banaadir.
Ma soo dhaweynaysaa awaamirtaas ama war-saxaafadeed ee gobolka Banaadir ay soo saartay?
Aniga waa soo dhaweynayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa in nimankaas ay dhibaato nagu yihiin maadaama aan bajaajley nahay oo nagala qabto intii gaadiidley ah dhibaatay ku hayaan. Marka waxaan rabi lahaa nimankaas in nalaga qabto. Waaba ka soo horjeedaa baan nimankaas, gobolkana waa soo dhaweynayaa.
Amiisha Ibraahim, Warjalka Arlaadi, Muqdisho.